Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhowaada warkii telefishinka caalamiga STV xaruntiisa magaalada Jigjiga. Warkan waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Cabdiid Maxmed Cabdi. Qodobadaad warka ku maqli doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, oo salaada Ciidul Adxa kula tukaday shacabka magaalada Jigjiga garoonka kubadda cagta iyo munaasabadaha ciidda, ayaa shacabka muslimiinta ku booriyey inay fiiro gaara u yeeshaan kooxaha diinteenna suuban gabaadka ka dhiganaya ee wata ujeedooyinka u gaarka ah. Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa sheegay munaasabadda ciidda awgeed inay xukuumaddu cafis u fidisay 500 oo maxaabiis ah oo ku jiray xarumaha kala duwan ee dhaqan celinta deegaanka, maxaabiistan iyo horay shacabka uga gashay dembiyo kala duwan. Bulshada ku dhaqan magaalada Jigjiga ayaa si heersanaha ugu ciiday magaalada Jigjiga. Daawadayaal, qodobadaasi ayaa qodobada warka haatan u doorkaroon. Qodobadan iyo qodobo kale oo dhammaystiran faahfaahintooda u diyaargarooba. Waa hagaag daawadayaal, mar kale kulanti wacan oo wanaagsan. Haatanna kusoo dhowaada qodobadii warka oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, oo salaada Ciidul Adxa kula tukaday shacabka magaalada Jigjiga garoonka kubadda cagta iyo munaasabadaha ciidda, ayaa shacabka muslimiinta ku booriyey inay fiiro gaara u yeeshaan kooxaha diinteenna suuban gabaadka ka dhiganaya ee wata ajandayaasha u gaarka ah. Faahfaahinta warkaasna waxaa inoo haya Faarax Cabdidubed.
Boqolaal kun oo shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa isugu soo baxay gudashada salaada Ciidul Adaxada garoonka weyn ee kubadda cagta iyo munaasabadaha kala duwan ee magaalada Jigjiga. Shacabka ka qayb galay gudashada salaada Ciidul Adaxada ayaa qaadayay takbiirta ciidda.
Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar,
Allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kasiira, وسبحان الله بكرة وأصيلا.
الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة.
لا إله إلا الله وحده، صدق وعده، ونصر عبده، وأعز جنده، وهزم الأحزاب وحده.
لا إله إلا الله وحده، صدق وعده، ونصر عبده، وأعز جنده، وهزم الأحزاب وحده.
لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Waxaana kumanaankan kuna shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga kala soo qayb galay munaasabadda Ciidul Adxada mas-uuliyiin sare oo hogaaminaya madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar. Xafladan iyo Ciidul Adxada oo laga dareemayay jawiga farxadda guud ahaanba caasimadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa xafladan iyo Ciidul Adxada ka hadlay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, isagoo ugu horreyntii ugu hambeliyey shacabka deegaanka Soomaalida Itoobiya munaasabadda Ciidul Adxada.
Ciid mubaarak dhammaan muslimiinta caalamka, gaar ahaan deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan shacabka sharafta mudan ee halkan ku sugan. Ciid mubaarak baan leeyahay.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa shacabka deegaanka uga warramay xaaladda dalka, isagoona tilmaamay in dadka dhibaatada ka wada deegaano dalka ka mida ay ujeeddadoodu tahay sidii ay dib ugu soo celin lahaayeen nidaamka dhiigmiiratada ee keligitaliska ahayd, iyadoo kuwa maanka gaaban ay durtaba muujiyeen fikradihii iyo astaamihii keligitaliskii dhibaatada badan usoo geystay shacabka deegaanka Soomaalida Itoobiya ee kan dalkaba, mudaharaadkooduna uu yahay mid lagu diidan yahay wada noolaanshiyaha Shucuubaha kala duwan ee dalkeena Itoobiya. Sidaa laajigeedna waxa uu Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar sheegay inayna marnaba shacabka deegaanka Soomaalida Itoobiya kuwa dalkeenna ee jecel wada noolaanshiyuhu ayna yeelaynin, kana hortegayaan dhibaatada ay wadaan kooxaha maanka gaaban.
Waxay nagu cusub waxa weeyaan waa dhibaatadan ka jirta deegaanka Oromiya iyo dhibaatada ka jirta deegaanka Axmaarada. Shacabka halkan fadhiyay waa inay ogaadaan nimankaasu waxay u mudaharaadayaan, gaar ahaan dadka soo abaabulaya iyaguba Itoobiyadii shalay halkan aan ku tukanayno kaamka uu ahaa ee ciidan ee xerada ciidanka ahayd, meeshan aan salaada ku tukanayn inay xero ciidan ka dhigaan ayay u mudaharaadayaan. Kibir bay u mudaharaadayaan, dhergigii in la soo celiyo yay u mudaharaadayaan. Tii bay rabaan inay ku bedelaan dimuqraadiyaddan. Waxaa tusaale u ah oon u soo qaadan karaa ixtiraam darrada ay shacabka u qabaan Itoobiya. Waxay soo qaateen ooy calaamad ka dhigteen ooy markay mudaharaadayeen la yimaadeen calankii dhergiga. Taasaa caddayn u ah. Sidaa la ajligeed shacabku Soomaalidu waa inay ogaadaan wax kale nimankaas uma mudaharaadayaan. Waxaan leeyahay oon mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinayaa, shacabka deegaanka Soomaalida ha ogaado oo qalbiga ha ka naco macal mudaaharaadkooda.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa sheegay in mudaharaadyada ay ka dambayso Onog ee Oromiya ka dhacay inuu yahay fikirkii dib u socoshada ee caanka ku ahayd kooxda aan kaadideeda dhaafin ee maangaabka ah ee Onog.
Ta kale haddaan soo qaato Onaagna, waad garanaysaan sida waxay aqligeedu waxa weeyaan didib buu socotaa oo waxa weeyaan ma aha aqli saliima ma aha. Intuba waxaad ogaataan nidaamka federaalismka ayay ku socdaan, siday u burburin lahaayeen dastuurka Itoobiya mideeyey ayay rabaan inay bedelaan.
Madaxweyne Cabdi Maxamuud, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa ka warramay sida xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ula dagaalamayso kooxaha gabaadka ka dhiganaya magaca Islaamka. Shacabka deegaankana waxa uu ku booriyey inay sii xoojiyaan fiiro gaarasiinta habbarashada diinteenna suuban ee ku salaysan wada noolaanshiyaha, cadaaladda iyo nabadgelyada.
Waxaa Oromiya qasaya waa waxa weeyaan waa Wahaabi, takfiir iyo shiico, wax mataqaanaa diinta Islaamka ka soo horjeeda weeyaan waxaa qasaya ee mudaaraad ka dambeeya. Innaga haddaba shanta tiir ee Islaamka iyo lixda maxaan ku rahay iimaanka ayaa ugu muhiimsan: salaada in la tukado, in la soomo, waxa weeye sakada la bixiyo, xajka la aado. Tiirarka muhiimka ah kuwa iyada cidna maxaan ku rahay weydiin mayno, laakiin fasiraadda dadka wada sheekha laga fasiranayo ha la iska ilaaliyo, cidda laga wax laga akhrisanayo ha la iska ilaaliyo, waxa boolotikada la gelinayo ha la iska ilaaliyo. Adduunkana waxa ugu xun oo budhcada waa itixaad. Itixaad ha la iska ilaaliyo. Saaxiibtinimo male itixaad, soo dhoweyn male, iyaga unbaa wada socda. Labada nin itixaadka nin kale inuu la socdo ma ogola. Markay socdaan u fiirsada, shaaha iyagoonbaa wada caba, iyagoonbaa waxay samaahiya. Nin sheegi karaa nin itixaada oo nin itixaada aan shaah la cabayn waxa weeye maxaan ku rahay ma jiro. U fiirsada markay wada socdaan, iyagoo unbaa hoosta iskaga xidhan, dadka kale oo dhan islaam uma haystaan. Waxa adduunka kharibana itixaadnimay ka bilaabatay. Ninka itixaada marka aragtaan hoosta ka naca, hoosta ka naco. Waxa weeyaan waxbaa u dirsanina. Waxa weeyaan waa urur lacag ku shaqeeya oo Alqaciide ku xidhan. Kuwii soo galay waad ogtihin waxay sameeyeen, waxay sameeyeen waad ogtahay. Marka waxaa la mida oo ka daran dee waxa weye shiicadaa ka sii xunba. Taana insaa loo ogaada u baahan tahay. Marka diinta inaa saa u ilaato, diintii halkan aan ku soo gaarnay, nabadgelyada halkan aan ku soo gaarnay, odayaasheenii fiicnayd ee waxa weeye maxaan ku rahaa ixtiraamka lahayd, wiilashan yaryar ee waxa weye maxaan ku rahaa qur-aanka markay akhriyaan ayna u dhaafsanayn, waxa weeyaan hoosuuna ugu dhaadhacsanayn, ha la iska ilaaliyo.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Cumar Dhaqane, guddoomiye ku-xigeenka Golaha Sare ee Arrimaha Islaamka, isagoo khudbad ballaadhan oo dhinacyo badan taabanaysa usoo jeediyey shacabkii ka qayb galay munaasabadda ciidda, oona sheegay in loo baahan yahay in laysku naxariisto, laysna taageero, islamar ahaantan uu shacabka deegaanka Soomaalida Itoobiya sii xoojiyo taageerada xukuumaddooda horumarineed ee ka saartay dhibaatooyin badan oo shacabka deegaanka haystay.
Dhankiisana Shariif Anwar Shariif Haadi, hogaanka tacliinta iyo dacwadda golaha arrimaha islaamka ee gobolka Faafan, ayaa isaguna sheegay in bulshada deegaanka Soomaalida Itoobiya looga baahan yahay in lagu dadaalo barashada diinteenna suuban si looga foojignaado fikradaha cidhiidhiga ah ee gabaadka looga dhiganayo diinteenna islaamka, islamar ahaantaana lagu banaysanayo in la daadiyo dhiigga shacabkaan waxba galabsan.
الله أكبر.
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 Munaasabadda Ciidul Adxada oo ku soo beegmaysa xilli guud ahaanba dalkeena Itoobiya looga dabaaldegayay sanad guurada sanadka cusub ee 2009-ka ayaa si habsami leh oo nabadgelyo iyo jawi farxadeed looga xusay magaalada Jigjiga.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa sheegay munaasabadda ciidda awgeed in xukuumaddu ay cafis u fidisay 500 oo maxaabiis ah oo ku jiray xarumaha kala duwan ee dhaqan celinta deegaanka. Maxaabiistani oo horay dembiye kala duwan uga gashay shacabka. Faahfaahinta warkaasna waxaa inoo haya wariye Maxamed Xasan.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, oo salaada ciidda kula tukaday bulshada magaalada Jigjiga ee nawaaxigeeda goobta lagu tukada salaada ciidaha, khudbadna ka jeediyey, ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay cafis u fidisay maxaabiis u badan odayaal iyo haween oo ku jiray xarumaha dhaqan celinta deegaanka xuska maalinta ciidda awgeed, kadib markii ay la yimaadeen anshax wanaag iyo ka qoomamayn dembiyadii ay horey uga galeen shacabka.
Sidii awalba loo cafiyi jiray maxaabiista, welibana dadka waaweyn u badan, maanta waa odayaal badan oo maxaabiista la cafiyaya ama la cafiyey, iyagana cafiskood kuwo ka faa'iideysta Allaha ka dhigo. Dhibka laga cafiyeyna inayna dib uga noqonin kuwii noqda Allaha ka dhigo, kii dembiga laga cafiyey ku noqdana Allaha qabto, isaga ku celiyo. Cafiskana waxaa lagu dirayaa dumarka. Dumarku way jilicsan yihiin, mana xidhnaan karaan. In loo naseexayo way fiican tahay, wayna dhibaysaa ruux dumar inuu xidhnaado.
Haddaba iyada oo laga duulaya go'aanka xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee munaasabadaha waaweyn awgeed ku cafiso maxaabiista, ayaa waxaa xarumaha dhaqan celinta ee deegaanka laga sii daayay 500 oo maxaabiis u badan odayaal iyo haween oo horay dembiyo kala duwan uga galay shacabka, kadib markii ay ka qoomameeyeen dembiyadii ay galeen, ayna caddeeyeen in ay ka saxmeen oo ayna dib dambe ugu laaban doonin wixii ay horey uga galeen bulshada. Maxaabiistan cafiska loo fidiyey muddadii ay ku jireen xarumaha dhaqan celinta deegaanka ayaa waxaa la baray xirfadda dhanka farsamada gacanta oo ay ku shaqaysan karaan, ayna ku noqonayaan muwaadiniin wax soo saar leh. Waxayna ballan qaadeen maxaabiistan ee xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya cafiska u fidisay in aynan dib dambe ugu noqon doonin dembiyadii ay horey shacabka ugu galeen, ayna noqonayaan muwaadiniin wax soo saar leh. Isku soo wada duuba, ma aha markii ugu horreysay oo xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya cafis u fidiso maxaabiista kala duwan ee lagu xukumay dembiyada ay galeen.
Bulshada ku dhaqan magaalada Jigjiga ayaa si heersaraa ugu ciiday magaalada Jigjiga. Faahfaahinta warkaasna waxaa inoo haya wariye Cabdi Cumar.
Munaasabadda Ciidul Carafa oo si guud looga xusay guud ahaan dunida muslimka ayaa waxaa laga xusay guud ahaan dalkan Etoobiya, iyadoo gaar ahaana goobihii laga xusay ay ka mid ahayd magaalada Jigjiga, islamarkaana bulshada muslimiinta ku dhaqan magaalada Jigjiga wejiyadooda ka muuqatay farxad iyo damaashaad ay isugu hambalyeynayaan munaasabadda Ciidul Adxada. Waxaana waraysi la yeelinay qaar ka mida bulshadii kasoo qayb gashay salaada ciidda iyo bulshadii isugu timiday goobaha lagu shaaho, huteelada iyo goobaha kala duwan ee carruurta lagu ciyaarsiiyo munaasabadda ciidda awgeed. Waana kuwan qaar ka mid a shacabkii aan la dhex qaadnay mikrofoonka oo cabiraya dareenkooga iyo farxadda munaasabadda Ciidul Adxada.
Dareenkayga farxadeed waxaa weeye iidani waxaa weeye si cajiiba oo aad iyo aad u ballaaran ba u dhacday. Deegaan hormaray, ummad hormartay, shacab aad iyo aad baraaraha iyo wanaagga uga muuqdo oo kumaan kun iyo boqolaal kun ka yani ayaa isugu yimid. 100% aad iyo aad buu wejigu yani jawigu fiicnaa.
Waxaan u hambalyaynaynaa dhammaan muslimiinta meel walbay joogaan, shacabka Etoobiya, gaar ahaan shacabka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaan u tahniyeynaynaa qiyaadadeenna sare iyo maamulkeenna sare iyo hoggaaminteena sare habka Iyo nidaamka ay dalku u wadaan, ilaalinayaan jiritaankeenni oo ilaalinayaan horumarkeenni oo ilaalinayaan sharafteenni, dhaqankeennii, diinteennii.
Wallaahi aad iyo aad iyo aad ayuu dareenkaygu u kacsan yahay. Aad iyo aad baanan u faraxsanahay. Waxaanan ku faraxsanahay iyadoo ay tahay iiddii iigu horreysay ee muddo 27 sannadood ah aan ku iido dalkayga. Aad iyo aad baan u faraxsanahay.
Sanadka cusub ee 2009-ka iyo ciiddii baa isku soo aaday. Sanadkan waxa weeye dee waa sanad barwaaqa, insha Allah.
Marka horeysa waxaan dhammaan ummadda muslimiinta ku nool caalamka aan leeyahay ciid wanaagsan, gaar ahaan dalka muslimiinta Etoobiya iyo gaar ahaan muslimiinta dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Kolley ciidan waxay kusoo beegantay xilli aan qorshayaashii 2008-da ay noo hirgeleen, si fiican noo hirgeleen, horumarkiina magaranaysa ka taabagalay deegaanka, isla markaana deegaanku uu macnaha si xawli u dhaaqay oo xukuumaddii shacab ayadoo la iskaashanaya aan horumar baaxad leh aan ku tallaabsanay baan ayay kusoo beegantay.
Guud ahaan ummadda muslimiinta waxaan leeyahay ciid mubaarak, gaar ahaan shacabka muslimiinta Etoobiya, khaasatan dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya shacabkiisa waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciidan runta waa ciid aad u qiimo badan. Waxaa isku soo hagaagay sanadkii cusbaa iyo maxaan ku rahday ciiddii waa iyo xilli uu maxaan ku rahday horumarka deegaanku aad uga xawli u dhaqaaqay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Dhammaan ehelka iyo qaraabadana waxaan leenahay asxaabtaba ciid mubaarak, farxad iyo bashbash iyo barwaaqo ku ciida.
Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan leenahay ciid mubaarak, ciidulcaafiya. Dhammaan shacabweynaha ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, gaar ahaan kuwa ku dhaqan degmada Awbarre, ciid mubaarak leeyahay oo fursad ii siinin maanta inaan kula ciido Awbarre. Ciidanna kolley wejiyo badan oo farxad leh, horumarkii iyo nabadgelyadii deegaanka oo si fiican uga hanaan qaaday yaa waxaan maxaa la dhahay caasimadda Jijiga looga ciiday si aad iyo aad u meeqaam sarreysa oo maxaa la dhahayay nabadgelyo iyo barwaaqo iyo farxad iyo reerreyn ay ku dhaaqan tahay.
Dhammaan ummadda muslimiinta ah waxaan leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr.
Magaalada Dhagax Buur ee xarunta gobolka Jarar ayaa si heer saraha looga xusay munaasabadda ciidda ee Ciidul Adxa. Faahfaahinta warkaasna waxaa inoo haya wariye Maxamed Maxamuud Faarax Indhacade.
Iyadoo oo maanta si ballaadhan oo ay farxadi ku dheehan tahay looga tukaday loogana ciiday guud ahaan caalamka muslimka ah, gaar ahaanba dalkeenna Etoobiya iyo deegaankeenna Soomaalida Etoobiya, ciidda barakaysan ee Ciidul Adxa ee sanadka 1437-da taariikhda hijrada ayaa waxaa meelaha sida heerka sare ah looga ciiday ka mid a magaalada Dhagax Buur ee xarunta maamulka gobolka Jarar. Iyada oo subaxnimadii hore muslimiinta magaalada Dhagax Buur oo ay ka muuqatay quruxda farxadda, haybadda iyo raynraynta muslimka lagu yaqaanay ay isugu soo baxeen garoonka weyn ee Uwaas Maxamuud ee magaalada Dhagax Buur. Haddaba farxadda munaasabadan oo ay takbiirtu si aad u qurux badan isugu dhacaysay ayaa waxaa bulshada goobtaasi kula hadlay guddoomiyaha maamulka gobolka Jarar, Mudane Cabdi Cali Mataan. Guddoomiyaha oo kula tukaday goobtaasi bulshada ayaa ka soo jeediyey khudbad ballaadhan oo bulshada muhiim u ah, carabkana ku dhuftay sida ay uga faa'iidaysan lahaayeen horumarka geesa badanlaha ah ee ka socda dhammaan dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya, gaar ahaana gobolka Jarar, ayna ka faa'iidaystaan mashruuca weyn ee biyo ururinta ee laga hirgeliyey Baka.
Dhul siman iyo dhismihii oo la dhammaystiray, biyihii meelahay fadhiisan lahaayeen ee laga cabbi lahaa ee beeraha laga waraabin lahaa. Dee dadku nolol ku filan inuu helo in la gaadho yaa inoo qorshaysneed. Markay inoo qorshaysan tahayna waxaa loo baahan yahay dadka nolol ku filan kuwii u diyaargaroobay inaad noqotaan, oo ah in aan dad wax soo saar noqono oo bulshadeenna bulsho wax soo saar noqoto, oo dadkan reer Jarreed dad ay wax soo saar noqdaan, oo Baka aan ka faa'iidaysanno, Goomaar ka faa'iidaysanno, meel kastoo biyo xidheen laga sameeyey aan ka faa'iidaysanno. Kuwo kaloo badan baa la samayn hayaa. Marka taasina waa xagga wax soo saarka oo dad wax soo saar waa dadka warshadaha marka dambena loo soo iyagaa loo soo ganacsan. Hadda innagaa ganacsi baxno oo badaha wax soo maraan doonanaa, laakiin dad badaha nooga yimid waa inay noo imaadaan.
Sidoo kale bulshada muslimiinta ah ee isugu soo baxay tukashada salaada iyo farxadda ciidda oo aan wax ka weydiinay dareenkooda farxadeed ayaa iyaguna sheegay in ay aad ugu faraxsan yihiin ciidda barakaysan, isla mar ahaantaana ciiddani ay ku soo beegantay wakhti uu ka hana qaaday horumarka guud ahaan dalkeenna Etoobiya, gaar ahaana dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya.
Dhammaan waxaan salaamayaa muslimiinta oo idin meel alla meeshii ay joogaanba ayaan salaamayaa. Mar labaad waxaan salaamayaa muslimiinta dowlad deegaanka Etoobiya, dowladda Etoobiya oo dhan baan salaamayaa. Gaar ahaan waxaan salaamayaa muslimiinta dowladda deegaanka. Alxamdulilaah, maanta waxaan ku ciidnay annaga oo nala ilaalinayn, annaga oo xor ku tukannay, carruurtayadii, Haweenkayagii, dhallaankayagii ayaan soo tukannay. Alxamdulilaah, waxaanu ku mahadinaynaa horumarkaa cid alle ciddiina gaadhsiisay.
Maxamed Maxamuud Faarax Indha Cadde, telefishinka caalamiga ESTV, barxadda weyn ee Uwaas Maxamuud ee lagu tukanayey salaada ciidda ee magaalada Dhagax Buur ee xarunta maamulka gobolka Jarar.
Degmada Fiiq ee xarunta gobolka Erar ayaa si wanaagsan loogu tukaday munaasabada ciidda Ciidul Adxa. Faahfaahinta warkaasna waxaa inoo haya wariye Cabdikaafi Axmed Weli.
Waxaa subaxnimadii hore soo buuxdhaafiyey garoonka kubadda cagta ee bartamaha magaalada Fiiqe kumanaan kumo oo ka mida muslimiinta ku dhaqan magaalada Fiiqe, oo ay ka muuqatay quruxda iyo haybadda lagu yiqiin muslimiinta, islamarkaasna isugu hambalyeynhayay qiimaha ay leedahay maalintan barakaysan ee Ciidul Adxaa. Munaasabadan ciidda barakaysan ee Ciidul Adxaa oo ay shacabka ku dhaqan magaalada Fiiqe kala soo qayb galeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka gobolka Erar, maamulka degmada Fiiqe iyo mas-uuliyiinta golaha sare ee arrimaha islaamka ee gobolka Erar, ayaa waxa ugu horeyn shacabka la hadlaya guddoomiyaha gobolka Erar, Mudane Axmed Aadan Axmed, ka hor tukashada salaada ciidda, isaga oo ugu hambalyeeyey shacabka degmada Fiiqe xilliga wanaagsan ay ku soo beegantay maalintan qaaliga ah, kuna booriyey muslimiinta magaalada Fiiqe inay isu naxariistaan, allana uga baryay inay ku waaraan horumarkan baaxadda ballaadhan ay maanta ku naaloonhayaan.
Maanta waa maalin farxadeed. Sanadka waxaa weeye maalinta ugu weyn ee maaragtay muslimiinta meel kastoo caalamka joogaan, gaar ahaan dalka Itoobiya iyo deegaankaba. Waa maalin aad qiimo iyo qadarin mudan. Shacabka iyo dowladda horumarkaan gaarnay 90%-ka sida loo sii xoojin lahaa, islamarkaana saboolnimada iyo ku tiirsanaantaan kaga bixi lahayn ayaan maaragtay shacabka ku boorinaya in laysu garab istaago.
Sidoo kalena kusiisimaha guddoomiyaha degmada Fiiqe, Mukhtaar Bedel, oo madashaasi ka hadlaya ayaa shacabka ku booriyey inay u fiiro lahaadaan cadowga koowaad ee maanta oo ah saboolnimada, taasna lagaga bixi karo in wax la barto, islamarkaasna loo foorarsado beerashada dhulka dihin.
Nabadgelyadan Ilaahayna siiyey, maxaan ku dhahaa, dhidibada inay usii adkeeyaan, waayo kolley waa la garanayaa sida shalay ahayd Fiiq iyo deegaankeenuba, maanta siday tahayna waynu aragnaa. Marka in aad intaad Ilaahay ku shukrido aad ku xisaabtanto sidii aad horey uga sii socon lahayd, nabadgelyada horumarkana uu sii wado, uu sii laba jibaarmo. Saboolnimadana waxaynu kaga bixi karnaa waxbarashada kow, waxbarashada oo ciyaalka wax la baro, dadka waaweyn wax barto, maxaan ku dhahdaa, dhulka oo lagu foorarsado, wax lagala soo baxo.
Dhankoodana culimaudiinka magaalada Fiiqe oo ka xog warramay ahmiyadda ay maalintani leedahay ayaa hoosta ka xariiqaya inayna marnaba ogolaan doonin cid kasta oo isku dayda inay hor istaagto horumarka uu ku tallaabsaday guud ahaanba dalka Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Ciidan ciiddii dhexa Allah inooga yeelo, ta dambana nabadgelya Allah inagu simo. Nabadgelyada Allah inoo adkeeyo, nabadgelyada Allah inoo adkeeyo, Allah inoo adkeeyo. Ciidan ciiddii dhexa Allah inooga yeelo.
Dhankoodana shacabka degmada Fiiqe oo aan waraysi la yeelanay kadib tukashadii labada ragcadood ee salaada ciidda barakaysan ee Ciidul Adxa ayaa sheegay inay maalintani gaar la tahay farxadda ay kula soo beegantay xilli uu deegaanka Soomaalida Itoobiya ku tallaabsaday horumar xawli ah oo aan soo noqosho lahayn.
Waxaan Ilaahay ku mahadinaynaa Ilaahay maaragtay sanadkan barwaaqo nagu soo gaadhsiiyey, nabadqab maarata sanadkiisa muslimiinta caalamka oo dhan iyo maaragtay kuwa deegaanka Soomaalida, gaar ahaan kuwa gobolka Ereed, nabadgelyadan iyo barwaaqadan iyo bashbashtan iyo nimcadan maaragtay Ilaahayna siiyey inaan ku alxamdulilaynaa ayaa maaragtay loo baahan yahay.
Waxaanu ku jiraa ciiddii barakeysanayd baan ku jiraa. Ciid mubaarak baan lahay ciidda muslimka oo dhan, gaar ahaan dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ciid mubaarak baan lahay.
Ciid wanaagsan ayaan leenahay, gaar ahaan ummadda muslimiinta reer Itoobiya. Waxaan leenahay kullu caam wa antum bilkhayr, ciid mubaarak ayaan leenahay meel kasta oo ay joogaan.
Ciiddani waa ciid nooga duwan kuwii hore, waa ciid horumar ballaadhan uu taaba galay deegaanka gobolkan Erar khaasatan isku wada furan yahay. Marka waxaan leenahay ciidan ciiddeeda Ilaahay nagu gaadhsiiya nabad.
Kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda kuwii nabad iyo farxad gaadha Allah inaga yeelo. Ciiddan waxyaaba badan bay kaga duwan tahay, horumar la taaban karo oo taabagal ayaan gaadhnay. Waxaan leenahay alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Farxaddaydu aad iyo aad baan ciidda maaragtay ciidu adxaga yaan ugu faraxsanahay, aad iyo aad baan u faraxsannahay.
Munaasabadan ciidda barakaysan ee Ciidul Adxa ee sanadka 1437 taariikhda hijriga ayaa waxaasi ay farxadda iyo raynrayni ku dheehan tahay looga dabaaldegay guud ahaanba degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Erer oo dhan. Cabdikaafi Axmed Weli, telefishinka caalamiga ah ee ESTV, magaalada Fiiq.
Guud ahaan deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa maanta si heersaraha looga xusay munaasabada ciidda. Sidoo kale munaasabada ciidda ayaa laga xusay degmada Shiniile ee xarunta gobolka City. Faahfaahinta warkaasna waxaa inoo haya wariye Cadaalad Cabdifataax.
Munaasabadda ciidan barakaysan oo guud ahaanba laga xusay caalamka, gaar ahaan deegaankeenna iyo dalkeenna Itoobiya. Haddaba munaasabadan Ciidul Adxa ayaa si ballaadhan looga xusay degmada Shiniile ee gobolka City. Tukashada salaada iyadoo ay wejiyadooda ka muuqatay farxad iyo raynrayn ay ku faraxsan yihiin ciidda barakaysan, iyagoo ka kala imanayay xaafadaha kala duwan magaalada Shiniile, ayna soo buuxdhaafiyeen shacabka muslimiinta ee ku dhaqan degmada Shiniile fagaarihii lagu tukanayay ciidda. Haddaba takbiir iyo tukashada salaada kadib uu khudbad dheer oo muhiim ah uu ka soo jeediyey goobtaasi guddoomiyaha gobolka City, Mudane Cabdiweli Maxamed Faarax, isagoona sheegay uguna hambaliyeeyey shacabka muslimiinta, gaar ahaan muslimiinta dalka iyo deegaankaba, farxadda ciidda, loogana baahan yahay shacabka sii xoojinta howlaha nabadgelyada, horumarka iyo maamulka suuban.
Dhammaan shacabka deegaanka Soomaalida iyo kan dalka Itoobiya iyo dhammaan shacabka gobolka Cityba sagaalkiisa degmo waxaan leenahay ciid mubaarak. Ilaahay baa nabadgelyo nagu gaarsiiyey, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilahay waxaan ka baryaynaa ciidan ciideeda in nabadgelyo iyo barwaaqo iyo bashbash iyo horumar sii xoogaysta Ilaahay nagu gaarsiiyo, nabadqab iyo caafimaad.
Dhanka kalena shacabka ka soo qayb galay munaasabadda ciidda oo dareenkooda farxadeed cabiray ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin soona dhoweynayaan munaasabadan ciidda.
Ciid mubaarak baan leeyahay ummadda muslimka oo dhan meel kastoy joogto. Aad bay shucuurteedu wanaagsan tahay. Ciidal Odxa ummadda islaamkaba dhammaan waan wada salaamaya.
Cadaalad Cabdifataax, telefishinka caalamiga ee Soomaalida Itoobiya, degmada Shiniile ee gobolka City.
Munaasabada ciidda Ciidul Adxa ayaa laga xusay degmada Filtu ee xarunta gobolka Liibaan. Faahfaahinta warkaasna waxaa inoo haya wariye Aadan Axmed Cali.
Munaasabadda weyn ee Ciidul Adxa oo dowlad deegaanka Soomaalida si ballaadhan looga xusay ayaa degmooyin ka mid ah waxaa loogu xusay si ballaadhan oo ay ka mid tahay degmada Fiiltu, waxayna salaadii ciidda shacabka ku dhaqan magaalada Fiiltu ku tukadeen barxadda weyn ee kubadda cagta ee magaalada Fiiltu, iyada oo ay kala soo qayb galeen shacabka mas'uuliyiin ay ka mid yihiin gudoomiyaha gobolka maamulka Liibaan Mudane Maxamed Axmed. Gudoomiyaha gobolka Liibaan ayaa hambalyo u soo jeediyey shacabka, wuxuuna tilmaamay gudoomiyaha gobolka Liibaan in xoogga la saaro adeega waxbarashada sanadka 2009-ka.
Waana ciiddii weyneyd ee Ciidul Udxa. Islaamku meel kasta uu joogaba maanta way dabaaldegayaan. Ilaahay wixii cibaadaha aan samaynaa Allah inaga aqbalo, kuwa xaramka jooga ee magaranaysa ducadooda Allah inoo aqbalo. Waxaa kaloon doonayaa inaan idiin sheego, waxaan bilaabi doonnaa insha Allah haddii Ilah yidhaahdo bishan hadda Maskaram waxbarashadii dugsiyada ayaan bilaabi doonnaa. Dhammaan waxaan idinku boorinayaa bulshada halkan fadhida carruurtiinna waxbarashada inaad geysaan, gabadh iyo wiil idinkoon u kala eegaynin, labadaba si isku mid a inaad waxbarashada u keentaan.
Sidoo kale waxaa munaasabadan ka hadlay kusimaha degmada Fiiltu Mudane Bashiir Cabdikhaliif iyo kusimaha golaha arrimaha islaamka ee isla degmadani Fiiltu Mudane Cabdi Axmed Aadan, waxayna si wada jira u sheegeen horumarka ka socda gobolka Liibaan in ay ka qayb qaataan shacabku iyaguna dhankooda. Shacabka ka soo qayb galay munaasabadda ciidda islamarkaana qaadayay takbiirta, mar aan wax ka weydiinay dareenkooda ayaa waxay dhaheen sida tan.
Munaasabadda Ciidul Adxa ee ka dhacday degmada Fiiltu aad bay u wanaagsan tahay. Waa mid lagu farxi karo oo la odhan karo ciidihii hore waxay kaga duwan tahay waa xilli magaalada Fiiltu horumar ka jiro. Waxaana hambalyo u dirayaa dhammaan muslimiinta dunida dacalaheeda ku kala nool.
Waxaan leeyahay muslimiinta ku nool dalka Etoobiya meel kastoo ay joogaan muslimiinta, waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidul mubaarak, ciidul caafiya. Ciidan ciideeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo. Ciidan oo ah ciid aad qiimo u leh, Ciidul Adxa, maantana aan ku ciidnay gobolka Liibaan, gaar ahaan degmada Fiiltu, aad baan ugu faraxsannahay.
Haddaba munaasabadda ciidda ayaa waxay kusoo beegantay xilli uu bilow yahay sanad taariikheedka dalkan Itoobiya 2009-ka, islamarkaana uu ka socdo gaar ahaan gobolka Liibaan horumar ballaadhan oo ay shacabku faa'iidaysanayaan. Aadan Axmed, ESTV, degmada Fiilto ee gobolka Liibaan.
Sidoo kale degmada Wardheer ee xarunta gobolka Doolo ayaa laga xusay munaasabadda ciidda. Faahfaahinta warkaasna waxaa inoo haya wariye Maxamed Cabdiwahaab.
Munaasabadda Ciidul Adxa ayaa si meeqaam sare ah loogu maamuusay magaalada Wardheer ee xarunta maamulka gobolka Doolo, waxaana tukashada salaadan Ciidul Adxa kasoo qayb galay dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Wardheer iyo nawaaxigeeda. Waxayna munaasabadani Ciidul Adxa ay kusoo beegantay xilli uu dalkan Itoobiya galay sanadka cusub ee 2009-ka, oo ah xilligii laga midho dhalinayay hiigsiga qorshaha kobaca iyo isbeddelka dhaqaalaha wejigiisa labaad ee lagu horumarinayo bulshaweynta reer Itoobiya. Waxaa goobtaasi khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysay ka soo jeediyey mas-uuliyiinta majlisu aclaha ee magaalada Wardheer iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Doolo, oo uu ugu horeeyo gudoomiyaha gobolka Doolo, Mudane Maxamuud Cali Axmed, oo tilmaamay in maalintani ay tahay maalin farxadeed loona baahan yahay in la iscaawiyo oo loo gargaaro dadka danyarta ah ee ku dhaqan deegaanka si ay farxadooda ula qaybsadaan bulshada inteeda kale. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Maanta waxaan ku jiraa Ciidul Adxa, waa ciiddii weyneyd ee islaamka. Ciidda islaamka in la weyneeyo diinta islaamkuna way sheegtay, ummadda islaamkuna in la weyneeyo inta macquulkii way ogyihiin. Ummadda islaamka waxaa lagu yaqaanaa ummad sharfeed, ummad karaamo, diinta islaamkuna way sheegtay. Ilaahayna diintiisa wuu sheegoo diinteennu waa hanuun, waa raxmad, waa bishaaro wey.
Marka hore waxaan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta ah ee caalamka iyo ummadda muslimiinta ah ee reer Itoobiya iyo ummadda muslimiinta ah ee gobolkan Doollo iyo gaar ahaan degmada Wardheer ee munaasabadan ciidan ka soo qayb gashay halkan fadhida, ciid mubaarak, ciid mubaarak baan idin leeyahay. Marka intaa kadib waxaa mahadle Ilaahaygiisu keenay ee ina gaadhsiiyey ciidan barakaysan.
Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Wardheer ayaa cabiray dareenkooda farxadeed, iyaga oo tilmaamay in maalintani ay tahay laba ciidood, waa ciidda Ciidul Adxa iyo ciidda sanadka cusub ee 2009-ka. Hadalladoodiina waxaa ka mid ah sida tan.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta ku nool dowladdeegaanka Soomaalida. Dhammaan muslimiintana waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Ciidan maadaama oo ay ciidihii hore waxyaaba badan kaga bedelan tahay, waxay kaga bedelan tahay guud ahaan deegaankeenna oo horumar waaray gaaray. Sidoo kale sanadkii cusbaa oo isaguna inagu soo aaday. Marka waa laba farxadood baan dhihi karnaa. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Guud ahaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ummadda ku dhaqan waxaanu leenahay ciid mubaarak.
Munaasabadan Ciidul Adxa ayaa kusoo beegatay xilli uu dalka Itoobiya uu galay 2009-ka, waana haw qorshaysan sannadan 2009-ka guud ahaanba dalkan iyo deegaankaba in laga midho dhaliyo qorshaha kobaca isbeddelka wejigiisa labaad ee lagu horumarinayo bulshaweynta dalkan Itoobiya. Maxamed Cabdiwahaab, ESTV, magaalada Wardheer ee xarunta gobolka Doolo.
Munaasabadda ciidda ayaa laga xusay degmada Hargeele ee xarunta gobolka Afdheer. Faahfaahinta warkaasna waxaa inoo haya Jamaal Axmed.
Guud ahaanba dunida islaamka, gaar ahaana dalka iyo deegaankaba, ayaa si heer sare ah looga xusay ciidda Carafo ee Ciidda Adxa. Goobaha sida meeqaamka sare ahna looga xusayna waxaa ka mid ah xarunta maamulka gobolka Afdheer ee degmada Hargeele. Haddaba munaasabadan ciidda oo lagu tukaday garoonka weyn ee degmada Hargeele ayna soo buuxdhaafiyeen shacabka ku dhaqan degmada Hargeele, iyadoona waddooyinka waaweyn ee degmada Hargeelena lagu arkayey iyagoo ay dadku ku soo maraya si raxan raxan ah si ay u gaadhaan fagaaraha weyn una tukadaan salaada ciidda. Haddaba salaada ciidda kadib ayaa waxaa halkaa hadallo ku aadan munaasabadda ciidda ka soo jeediyey guddoomiyaha maamulka gobolka Afdheer, Mudane Axmed Shuun Sugulle, iyo kusiisimaha guddoomiyaha degmada Hargeele ahna madax xabseedka caafimaadka degmada Hargeele, Mudane Axmed Soocane, iyo culimaaudiinka degmada Hargeele. Waxaana hadalladoodii ka mid ah sida tan.
وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم كتابه بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. وقال المصطفى صلوات ربي وسلامه عليه: إن أعظم الأيام أيام التشريق، أو كما قال.
Gobolkan Afdheer Guud ahaan kuwa ku nool waddankeenna Itoobiya, bagaad ku soo gaadheen ciidan Carafo ee weyn, bagaad nabad ku soo gaadheen ayaan idin leeyahay marka hore. Kadib runtii sheekha wacdigiisa Ilaahay haynugu anfaco, Ilaahay haynugu anfaco. Aan noqonno bulshadii isu naxda, isu naxariisataa, ka gobol Afdheer ahaan, ka dowlad deegaan ahaan. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idin leenahay hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay ciiddan ha inooga dhigo ciiddii nabad iyo horumar iyo barwaaqo, cimri dheer iyo caafimaad aynu ku waarro.
Iskugu soo baxnay bannaankan maantana ay tahay maalinkeenii ciidda ee sanadka 1437-dii taariikhda hijiraha. Waxaa habboon ama mataqaanaa faranq nagu ah inaan maanta is cafinno oo nin walba nin kale mataqaanaa caafiyo, muslimiin maadaama nahay.
Dhanka kale, shacabka degmada Hargele ayaan ayaguna dhankooda sheegay in ay aad ugu faraxsan yihiin ciidda barakaysan ee Ciidul Adxaa ee laga tukaday guud ahaanba dunida islaamka oo dhan.
Waxaan salaamaya dhammaan muslimiinta meesha iskugu timid iyo kuwa caalamka, Etoobiya, dowladdaanka Soomaalida, dhammaan baan salaamayaa. Farxad baan u yeelanahay. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, ciidul caafiya.
Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Muslimiinta dhammaanteed meel kastoo joogta, kuwa Carafada jooga, kuwa halkan jooga, kuwa xajka jooga, isla muslimiinta dhammaanteed baan salaamahayaa. Ciidan wanaagsanna bagaan usoo gaarnay. Ilaahay mahad, Ilaahay mahadle. Wax walba Ilaahay maartay mahadiisa lagu gaadhaa. Nimco Ilaahay hadduu ku galana waa lagu shukriyaa. Nimcaan kusoo gaarnay, waxaan rajaynaynaa ciidan ciideeda kale inaan ku gaarno nabad iyo barwaaqo iyo bashbash.
Jamaal Axmed Maxamed, ESTV, degmada Hargeele ee xarunta maamulka gobolka Afdheer.
Magaalada Goday iyo xarunta gobolka Shabeelle ayaa si wanaagsan loogu tukaday munaasabadda ciidda. Faahfaahinta warkaasna waxaa inoo haya wariye Faarax Bade.
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله.
Dhawaqa takbiirta aad maqashaan waa garoonka ciyaaraha ee magaalada Goday ay si nabadgelyo ah ugu ciidayaan bulshada ku dhaqan magaalada Goday, iyadoo guud ahaanba dunida muslimka, gaar ahaana deegaanka Soomaalida Itoobiya oo dhan looga dabaaldegayo munaasabada ciidda Carafo ee Ciidul Adxa. Ayaa sidoo kale bulshada ku dhaqan magaalada Goday waxay u dabaaldegayaan farxadda maalinta ciidda. Dadka ayaa labada ragce ee salaada waxay ku ogayaan barxadda weyn ee garoonka lagu ciyaaro kubadda ee ku yaala bartamaha magaalada Goday, waxaana dadka salaada kala qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeelle iyo mas-uuliyiinta maamulka magaalada Goday. Waxaana munaasabadan ugu horreyn khudbad ka soo jeediyey madaxa arrimaha xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Shabeelle, mudane Xasan Bashiir Sheekh Axmed, oo hambalyo kadib bulshada kula dardaarmay inay iska ilaaliyaan fikrada guracan ee gabaadka ka dhiganaya diinteena Islaamka.
Waxaan ugu maanta farxadda aanu halkan fadhinay maanta nabadgelyada aanu ku tukanayno gobolka Shabeelle. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Maanta deegaankeennu meesha heerku marayo iyo heerku taagan yahay waad garanaysaan baan malayn. Waxaynu ku gaadhnayna waa maamulka suuban.
Waxaasna munaasabadan ciidda khudbad ka soo jeediyey madaxa xafiiska maayarka ahna kusimaha maayarka maamulka magaalada Goday, mudane Maxamuud Dheeg Sheekh Cali, oo bulshada ugu hambaliyeeyey munaasabadda ciidda Carafo.
Marka u horreysa waxaa mahad iskale Ilaahaygii ciidan si nabada inagu soo gaadhsiiyey. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa ciidda dambena inuu si nabada ciidan ciiddeeda inagu gaadhsiiyo. Waxaa kale oo aan dhammaantiin dadkan magaalada Goday ee ku soo ciiday idin leenahayna ciid mubaarak.
Gudoomiyaha golaha arrimaha islaamka ee gobolka Shabeelle, Sheekh Cabdinaasir Aadan, oo isna khudbad ka soo jeediyay xafladan ciidda, ayaa bulshada reer Goday ugu baaqay inay ciidani tahay ciiddii islaamka ee ugu weyneed, sidoo kalena looga baahan yahay ciddii wax haysata inay ka farxiso dadka aan waxba haysanin. Waxaa kale uu sheekhu intaasi ku daray inay jiraan mabaadii fara badan oo lidi ku ah diinteena islaamka, sidaas awgeedna bulshada looga baahan yahay inay ka dhowrsoonaadaan.
Waxaa weeye walaalayaal, dadka masaakiinta ah maanta oo kale maalintii laga farxin jiray weeye. Dadka masaakiinta ee waxba haysanina gacantooda ayna waxba ku jirin inaan ka farxinno weeye. Hadday deris yihiin iyo hadday masaakiin kale yihiinba aan u ciidayno weeyaan. Marka walaalayaal, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay baa ciidda nabad inagu soo gaadhsiiyey.
Sidoo kalena waxaanu mikrofoonka la dhex marray bulshada salaada kadib, iyagoo cabiraya dareenkooda farxadeed ee ciidda, islamarkaana isugu hambalyeynaya munaasabadda ciidda Carafo.
Maanta waa maalin ciida, waa ciid ballaadhan.
Waa ciiddii muslimka, ciiddii ugu weynayd. Ilaahigii nabad nagu soo gaarsiiyaan, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin leenahay. Ilaahu adaa mahadle, Ilaahu adaa mahadle. Waan barwaaqaysannahay, waan nimcaysannahay, barwaaqaannu ku jirraa. Horumarkii, beerihii, biyihii, laydhkii, caafimaadkii, wax walba.
Waxaan uga hambalyaynayaa farxadda ciidda ummadda muslimiinta meel kastoo joogto, gaar ahaan muslimiinta Itoobiya, gaar ahaan muslimiinta deegaanka, gaar ahaan muslimiinta gobolka Shabeelle ee magaalada Goday. Waxaan halkan ka salaamaya oon hambalya leeyahay dhammaan faamilkayga iyo asxaabtayda meel kastoo joogaan.
Ciidan Ciidul Adxa ayaa ka mid a ciidaha waaweyn ee muslimiintu leeyihiin, iyadoo guud ahaanba si ballaadhan looga ciiday dunida muslimka. Farax Bede, telefishinka caalamiga ah ee ESTV, magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle.
Sidoo kale munaasabadda ciidda ee Ciidul Adxa ayaa laga xusay degmada Mooyaale. Faahfaahinta warkaasna waxaa inoo haya wariye Bashiir Cabaase.
Iyadoo guud ahaan dalka, deegaanka iyo caalamkaba laga ciiday ayaa waxaa si diiran looga ciiday maanta degmada Mooyaale ee ka tirsan gobolkani Daawo, iyadoo si nabadgelyo ah uga dhacday degmada Mooyaale ee ka tirsan gobolkani Daawo. Haddaba iyadoona ugu horeyntii halkaasi ka hadlay kusimaha gudoomiyaha degmada Mooyaale, Mudane Maxamed Maxamuud Qorane, isagoo ugu hambalyeynayay munaasabada ciidda.
Muslimiinta dowlad deegaanka Soomaalida, degmada Mooyaale, waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Saan wada ogsoonahay, dowladdeena deegaanka Soomaalidu maanta waxay taagan tahay heer heer bay taagan tahay sare. Halkaasna laguma gaadhin bilaash, naf baa loo huray, dhiig baa u daatay, halgan dheer ayaa lagu gaadhay halka iyada la taagan yahay.
Intaas kadibna salaadii si nabadgelyaha loogu tukaday barxadda weyn ee degmada Mooyaale. Haddaba mar aanu wax ka weydiinay bulshaweynta ku dhaqan degmada Mooyaale oo isugu jira mas-uuliyiinta, shaqaalaha iyo shacabweynaha ku dhaqan degmada Mooyaale ee ka tirsan gobolkani Daawo, iyagoo dareenkooda cabiraya sida ay ugu faraxsan yihiin ciidda barakaysan ee Ciidul Adxa, waana kuwan iyaga oo dareenkooda cabiraya.
Hambalyo, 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 hambalyo. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa dhammaan muslimiinta caalamka meel kasta ay joogaan, gaar ahaan kuwa Etoobiya, gaar ahaan dowladyaanka Soomaalida Etoobiya, aniga oo leh waxaad ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Waxaan halkan aad Ilaahay uga mahad celinayaa horumarka iyo nabadgelyada deegaanka ka hana qaaday. Waxaan halkan ka salaamayaa waalidiinteyda oo igu horrayso hooyaday Faadumo Maxamed Camir iyo ehladeyda iyo qaraabadayda iyo asxaabta dhammaan iyo inta ay taqaanba. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Ciidda maanta waxaa weeyaan waa maalin oo tobanaadka oo Caarafa ah oo ummadda qarban waa sharqan ka imaanayso oo waqtul udaaxiya la joogaa. Maalinta maaragtay oo udaaxiyada ah oo yowmunaxarka loo yaqaano ayaa la joogaa. Marka sidaas daraaddeed waxaan leeyahay ummaddeennii, dadka xaj ka jiro meel kasta islaamka, waxaan u hambalaynayaa inay maaragtay nabadgeliye iyo barwaaqo Ilaahay siiyo.
Ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogtaan waxaan dhahdaa ciid mubaarak, ciid mubaarak. Gaar ahaan ummadda ku nool dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, baga nabad iyo barwaaq iyo ku soo gaarteen baan leeyahay. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Haddaba isku soo duubo, degmada Mooyaale ayaa waxay uga qabsoontay munaasabadan ciidda si diiran, mana aha markii ugu horreysay ee ay sidan oo kale uga qabsoonto degmadan Mooyaale.
Bashiir Cabaas, telefishinka caalamiga ESTV, degmada Mooyaale.
Waagaag daawadayaal, guud ahaan intaa waxaa inoogu eg warkii oo haatan idinku talagalay telefishinka caalamiga STV xaruntiisa magaalada Jigjiga. Warkana waxaa idinla socodsiinayey anigoo Cabdiin Maxmed Cabdi, aniga asxaabtii sida heerka sare ay kala qayb qaadatay. Dhammaantana waxaan idinkaga tegaynaa ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr.